Annaga iska daaye, xitaa shaydaankiya dacwo e wuxuu dhahay BK prank-i igu sameeyey, waa iga tagay, haddana raali noqo, kuu soo laabtay oo dhahay.
Idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Ninkani adduunkao dhan waa ka yaabsaday mucjisaduu Kenya ka dhigay. Ilaa hadda dhegay far waa laga yaaban yahay.
Oh Lord, the reason that this Kenyan man hitched a ride on a helicopter at a wedding
Kaamirada waa aragtay, way aragtay kaamirada. Hore dadkan Soomaaliya caan u noqon jiray.
Naag shaqaystaan ahay, maxaase iga duub, maxaase iga qarxinay? Barta ina ugu keena, walaa bilaa baas lagu furi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe anaa hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Adinka la'aantiini channelka xawaajigaa ku yar, subscribe sar, canshuurta iska bixi. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, markii hore war soo dhaaf. Maanta reaction buuqiisa wataa idiin wataa, weliba dabka waxaa saaran BK. Bal muuqaalka ugu horeeya, mucjisadii uu dhigay BK, soo laabashadiisii yah naga waashay. Bal hal mar aan isla daawano.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Haye.
Qolaa laga guurayayo, qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, Qaran baa loo guurayaa.
Haye. Hadda waa guurnay.
Qoraa laga guurayayo, qalinkaa loo guurayaa.
Ya janna laga guuraya, jaxiima loo guuraya, jaxiima loo guuraya. BK sa yeesh. BK khiyaanada maxay tahay? BK annaga iska daaye, xitaa shaydaankiya dacwo e wuxuu dhahay BK prank-i igu sameeyey, waa iga tagay, haddana raali noqo, kuu soo laabtay oo dhahay.
Waxaan guud ka saarta.
BK khiyaanada maxay tahay ya?
Shiikhaa dhammeeyey hadalkii. Idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso.
Bal BK oo sababaha kugu kalifay fanka maxay tahay dhe?
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee.
Culimadiis meelaan arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
BK culummada aad u mashquuliyey, laakiin waa afahmi waaye. Waryaa wax gacan bidixeeye waa waaye BK. Ya hadda wuxuu taagan yahay dantiisa qofka naqo udhimoodaqo waa kadee watii dabka lala rabe. Waryaa dabka shiidka inuu BK ku gubto maaragtay adig ilaa ay xaaladaha ka jeexjeexaan maaragtay inuu gaaro? Maya, dantiisuu kasaa, waa soo laabtay. Dowladda kastoo hadda leefleefa jira BK, laakiin waxaa tiri culamada wax ma bixiyaane, salaad walba oo aad tukatid, rakac walba in lagu lacagay maaragtay. Kaal hadda maa diinta kusoo biirtay adiga?
De lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Markii horaa weji xumo noogu tagtay. Waryaa fanaaniin waxaa noogu tagtay BKO. Yaa markii waraysi laga qaadanayo, bal codkaada halaasiga ah noogu dhufo. War maanta waa hergebsanay, waa hergebsanay, bal ma qaadi karo, balay baaga ii daa. Waxaa noogu tagtay fanka la'aantaada isbitaalada Indiya waa buuxaa, laabjeexaa nagu ridi. Noo soo laabo BK, laxmadaadii aan uxiisnay iyo codkaadii macaanaa. Yaa bal laxanka hal mar ila daawo.
Dhallaan ma barbaarina, dhaayaha ma ku doogsanaayo.
Waxaanu la maqnaa ka waran shaydaanow, shaqa fiicana qabatay. Bal muuqaalka xiga, ninkaani adduunkao dhan waa ka yaabsaday mucjisaduu Kenya ka dhigay. Ilaa hadda dhegay far waa laga yaaban yahay. Bal hal mar ila daawo. Ninkani newska caalamka dhan asaa haysta. Waxaa la dhahaa Steve Odimbo. Ninkani tuuladuu ku noolaa ayaa nin caan ah, musician Kenyan ah, jeclaystay inuu aroos hidiye dhaqameed ku qabsado.
Xariifkan arooskii oo dhammaad ku dhow imaaday. Markaasuu wuxuu u tagay ninkii caanka ah, heesaaga ahaa, weliba fanaanka ahaa, isagoo helicopter saaran. Markaasuu wuxuu dhahay, "Walaalow, jawiga ma fiicna, kharash yani waxa isiin kartid isii." Ninkii wuxuu dhahay, "Hadda waa mashquulsana, iga qalay." Markaasuu pilotka la hadlay, "Diyaaradda ii kici," oo dhahay. Xariifkan shiidka hayo ma ogey, wuxuu dhahay, "Haddaaba lacag ii diiday, shiidka i hayo, dhaqaale xumada i haysa, hawadan raacinaa." Waa isdaad raacsiin maqashay, waa iyadoo practical eh. Helicopterkii waa qabsaday, way la kacday. Ninkan 65 daqiiqo hawada ku jiri ilaa marka dambe gacmihii uu daalo. Ugu dambeyn pilotkii arkay, wuxuu arkay nin inuu diyaaradda haysto, diyaaraddii uu dejiyey. Ninkan dhulka markuu kusoo dhacay, dadkii tuuladana soo daba bursanaya. Ninkii oo suuxsan ee kor u qaaday, ninkii waa soo naaxay, dabaaldegii oo dhinaciisa ka galay. Ma aanba ninkii nafsadiisa khatarta ay gashay. Waryaalaa imaadeen, ninkan waraysiya laga qaaday, welibaa soo faraxsan. Ugu dambeyn boolisaa imaaday, ninkan xabsiyaa la dhigay. Markii xabsiga la dhigaya waxaa la dhahay, "Qaladka aa gashay oo naftaada khatarta aa gelisay raaligelin ka bixi." Meeshuu ka raaligelin lahaa muxuu dhahay? Makase kulaha, "Aniga wax raaligelin aan bixinayo ma leh, sababtoo ah weligay kulaa dameeraa saarnaan jiray, dadka tuulada dameerkii ay ugu arki jireen. Hadda anoo diyaarad haysta, weliba hawada ku jira, markay i arkeen farxada ay ahayd kulaa, experience ay ahayd, khibrad. Marka maba ka shalaynayo," taagee. Nin caruur haysta nasab baa. Ninkaani intaa dhan wuxuu u marayay laba caruuruu haystay si uu ninkaa caanka ah uu lacag kaga helo. Marka nolosha Afrika waa tanaa. Markaan oo kale waa markaan dhahay Afrikoy si wada jira abawas. Muuqaalka xiga, gabadhaani social media iyadaa qabsatay. Bal waxaani faar miyaa mise qarxin caadi ah waay? Hal mar ila daawo.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Kaamirada waa aragtay, way aragtay kaamirada. Hore dadkan Soomaaliya caan u noqon jiray. Gabadhan 1 milyan ku xiran. Marka iyadoo digsigeeda iska walaaqanaysa kor laga duubay, ka waran? Laakiin wax meesha lagu karinayo bariis miya mise maraq? Digsiga markaa arkay muusikadana igu soo dhacday. Indian street food miya waay adig ina dadkaa xaasisanaa. Gabadhaan gabadh iska shaqaysanaysa waay, maxaa bariiskeeda caro ugu shubaysid? Gabadhaan hiidkaa gaaray maag toos ah.
Asxaabi, hortaan dharaa meesha ku gadanayay bariiskaas, gabadhaasna sheeraa isku laheenoo bariis sabtaasaa gadayna. Runtaan ii sheegayna, naag shaqaystaan ahay, maxaase iga duub, maxaase iga qarxinay? Tan saddexaad, asxaabi, hadduu wallahi bilaa Xamar saacadan uu joogi lahaa, afarta wiil ila dhashaltaa barta ina ugu keena, wallahi bilaa baas lagu fur lahaa.
Gabadhii ugu horreysay bariis dartiisa dad baas ugu jeexda, hadda saanaa ku dishi maa. Gabadha waa xanaaqday. Gabadhani waxay ka fiican tahay boqolaal gabdhood oo Kenya u imaaday in cawradooda ay banaanka soo dhigaan, iyagoo ilbaxnimo u arkaya Kenya inay nolol cusub ka sameeyeen, halka gabadhani bariiskeedii adduunkeeda ay walaaqanayso, social media ayba u aragtaba malayacni. Nolosha dhabta ah soo dhawee, nolosha dhabta ah soo dhawee, taasaa la rabaa. Yaa waraa ani baa anoo 1 milyan haysta oo magaday waxaas nolosha dhabta ah waay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Bal muuqaalka xiga, ninkaani waana shir qoole. War ninkaani wax mindi ku boobsiiye mala waay adiga. Ya ninkaani waa bal fiiri ba Xaliimuu noo jibiye.
Ka saar boowe, ka saar boowe, cadow badan bay leenahay, ka saar boowe, ka saar. Waryaal, ninka Xabsi Cabdi Barre taageero badana, Faarax Baasto iyo Xaliib Calooley baa qabsaday. Boowe, ka saar, cadow badan bay leenahay. Wuu ninkayga Xabsi Cabdi Barre soo qaban lahaaba, waaba banjaray, waan baqay. Boowe, ka saar, cadow badan bay leenahay, ka saar. Aad baan ii salaamaya.
Bini aadanka goormay bilaabeen inay gacmaha ku socdaan? Tan lug ma la dhihi karee. Walaalkayga, fadhi ma ku tukataa salaadan?
Xabsi Cabdi Barre taageero badana, Faarax Baasto iyo Xaliib Calooley baa qabsaday.
Waa kanahay alla dumarkeena Soomaaliya dulqaad badan. Hadhow waxay leedahay, "Xabiibi, lugaha kareem kuu maraya." Ilaahu dumarkeena noo daa. Bye bye.